Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Storeka Premier Wallet.
Si aad uga dhooftid garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, horey u mar Somali Sudanese Hospital oo iska baar coronavirus, horena uga qaado shahaadada muujinaysa inaad ka badqabto COVID-19. Ogsoonow, shahaadada COVID-19 la'aanteed kama dhoofi kartid dalka.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Radio Kulmiye, fadlan subscribe saar channelkan.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
War Kalamaanay, waxaan dhihi lahaa ari soo qamaamo qof ka dhigay harraado, inta qaba yar loo gubay dabadeed qubaado, sinajiif qodeediyo martikaay qulqulayo, caleemaha qallala iyo xaabka quudanaayo, hoyin loo qaraaciyo, qawda geedka yeertiyo qaaca lagu siraayaan innaguna la qaabnahay.
Wartan adoon ku daalin, waxaa hore loo yidhi: qadaadkoo la jiidiyo dhegtoo la qabtan mooyaane, ninna qayle kuma yaacin karo doon qabowsaday.
War waxaa kaloo la yidhi: usul gaadhi madowlo intuu maalinta seexdo leyl madow mirta toosa, oo maanka uunka ifaayiya qalbigiisu madowyey, oo mixnad uun falkinayo taladiisu madowday, ummaddii madax moodde ka sugaysa maciin mugdi bay dhaxashaa.
Aryaadhaha, waxaa kaloo la yidhi: sidii guri madooboo nalkii laga madoobeeyey, ama weel madooboo qadiid lagu madoobeeyey, ama meel madooboo dhammaan wada madoobaatay, wallee madax madoobay aniga ima madoobaysid, anse moogi anigoo aqligu iga madoobaaday.
Warnamiya wali kaa leeray mogdo tumani afarrooga lang midoowan doong midoowan wadadi maanyadoo midoowan gali mir midoowna ku korgubadaasa markab midoowan hoostiis mudu mardheerka dhumi hata midgidaas inkasaaree leye lanki meelan fadhiya maangaabana.
Mugdiyaan galee musbax meel aan lahaynaas makaankay naqda maa ka wadaa?
Warnimayo, aniguna waxaa maqli jiray saddexaa madow badan: mooro ari ka maqan yahay, mugdi roobabaabeed iyo meeshi madi ku ruux baxay.
War waxaa kaloo la yidhi: ummad wada magaagtoo wada madaxa mooye mabaan arag mas-uul iyo mijihii hagayo wada maamul baan nahay.
War aniguba waxaan maqli jiray wuxuu soo madooba oo soo melmelana mamaaleeye qudhacbaa.
Aryaadhaha, saaxiibkay Cabdullaba wuxuu yidhi: ow lama mudac isma mude murunka lama miriyo, lama mudac isma mude murunka lama miriyo haye.
Wareer kalamaanoo murtiya daldashiina, bal midaana dhegaysta. Brofesor Bolo Lumumba wuxuu yidhi: dalka Jabaan qofka musuqa sameeya isagaa isdila, Shiinahana qofka musuqa sameeya iyagaa dila, Yurub iyo Maraykanna qofkii musuqa gala waa la xidhaa. Hase ahaatee Afrika qofka musuqa gala wuxuu isu soo sharaxaa doorashada.
War Allah u naxariistay Abwaan Cabdulla Raag hadda kor waxa uu yidhi: midka sida wax loo xado ugu xeelad badanaa Xaaji Hebel la leeyahay.
War Brofesor Lamuun baan daba socdee, madaxweynihii hore Siniingaal Cabdoo Duyuuf baa waxaa laga hayaa: waxaan damcay buu yidhi inaan la dagaalamo musuq maasuqa, kadibna waxaan ogaaday dadkaygu inay ka kooban yihiin mid laaluushka qaata iyo mid bixiya. Markaa inay dadla'aanigu dhacdaan ka baqayo, yaad xukumaysaa baan isidhi haddaad layso.
Warnimayo, waxaa kaloo la yidhi: marka ay dawladdu shacabka ka baqayso cadaalad baa jirta, markasta ay shacabku dawladda ka baqayaan musuq baa jira.
Horaa waxaa loo yidhi: dadka daa'inkeega uuma dibcigooda halmaahan kii darajee sidaabkuu daranaa dibinkuu dhigaayo.
Aryaadhaha, ma waadan hore u maqlina dadqayliyoon la qancihayn in la qasbi rabaa qarsoon, dadqayliyoon la qancihayn in la qasbi rabaa qarsoon.
Cabdullow, madaxweynihii baa khudbeeyey miyaa tidhi?
War horta labadii shiree loo ballansanaa ma qabsoomeen? Maxaase ka soo baxay?
Warnamiya wali leeray lama laf dhuule hobad hel lafto lankookaysada muwaayaso leeri owlaadi galanka jarna iska dhaafa haani baariga hayan alishal berdaadi. War jacaylkala dhimaya waxaa la yidhi: iska soco ammaanlay adigaa degdegayo ambadii ka leexdo albaab kale garaaco axdigii qayaanee eedahaad gelaysiyo wacadkaad ilowdana amaahdooda goor baa lagaa oofin.
Doonaa anshax iyo xishoodkiyo isxaankiyo waxquurkiyo edabtiyo garaadkiyo alla kacabsigaygaan aakhiriya adduunkaba anna sida irsaaqdii iimaansan doona.
Aaminay xusuusnow hadal wuxuu ammaan yahay intaanad odhanine afka hadduu ka soo baxo aday uma arrimisidee aan maqli jira.
War Xaliimo Khaliif Magool, Allah u naxariistee, waxaan ka maqli jiray: Allaylehe jacaylkii jarbuu iga ride, jiifiyo joogbadiide.
Gabbooso adiin weliba ku tabtay meelaan jid marin baan keligay ja'iire.
War Magool Allah u naxariistee waxaan kaloo ka maqli jiray: ano jiifka qabanliyo ado jeegadow yaal miyay talaadu joogtaa?
War aniguba Allah u naxariistaa Magool waxaan ka maqli jiray: haddaan calafku ila jirin wanigan jiciirte, jaaw nabadgelyo, jaaw nabadgelyo.
War aniin weliba dheega jaray: Allahayow nin jeeb maran ka janjeerta xaajadu cawinaata jeceela.
Warnimayahow, jacayl baad ku waalateene, jacaylkuna waayan xadkiisii waa dhaafaye, war baan idin hayaa.
War jacaylkaa waxay ka raaceen aanku su'aale. Waxaa la yidhi jacaylkan xiimayee xawaaraha goynayow, xareeddiinna dhaafisee xaggee baad nagu waddaa?
Webigay sitee iwalwaalayaa xaggaygu wadaa miyaadan maqal?
Waa jiraa jaceylka jilbuhuna jajabiyaa, dadkana wuu janaaniyaa.
War qolo soo socotaad malaha u hadashay, caashaqu sidii hore maanta waa ka culus yahay, miyaadnaan maqal?
War adigu ma waadan maqal nin jacayl asiibo urkutaalladiisii la itaaldarreeyaa andacooday oo yidhi talow yaa ugaas iyo u ahaa suldaanon uga eeshtakoodaa? Mid kaloo ag joogo erayada maqlaayaa u jawaabay oo yidhi waa wixii awowgiyo abkaagii ajalayoo cilmi iilka geliye sida nacasa oo yidhi adkaysaan ku leeyahay.
War adiguba wadigaan aroose balaan eegnaaya miyaadan maqli jirin?
Wareer kalamaanow, hay-adaha jacaylka adduunka mooye cid kale waxba idinkama qaban kartee, warka ha iga dhexgelinina.
Qaramada Midoobay qaxootiga daryeelow, howlahaad qabataan qorallada jacaylkiyo farrimaha ma qaadaan.
Aryaadhaha, qofka jacayl diidaya beriga nacayb miyuu nugula tali lahaay?
Cabdullow, nacayb ba haddaad aragto waa jacayl dawaqay.
War haddaaba meeshaa maraysaan jacaylkiinna Kim Jong Un basa wax ka qaban karee, warkaan hayga waalina. Shirarkii 4ta bisha lagu ballansanaa ee jacaylka loo wada qabay mid waa ka jajabtay, midna waa la isugu imaanayaa. Shirkii madaxweyne Farmaajo saddexda jeer u ballamiyey madaxda kale, maanta Cali Guudlaawe qof aan ahayn sooma xaadirinaa la yidhi.
Waryaa hoy, madaxweynaha Banaadir State Sheekh Cumar Finish maxaa u xaqiray waryaa?
War weli warkii baad naga dhex gelaysaane, waxaan la yaabanahay shirarkan madaxweynaha mar kasta ballamiyaha ay dadka ku adkay hayaan u imaahaynin.
Waraabihii ilmihiisa marka hore ku adkeeyaa, marka uu tamar dhigaaba isagana ku adkeeyaan.
Darandooriya darandooriya banaasnaasi dabadeed aan maqli jiray.
War aniin weliba dheega jiray: durdura geel baa ku jabay, damaacina waa xun yahay, dalkuna waa lama huraan, dadkuna waa lama huraan. Warnimada warka waa badisaane, su'aal: dadka martiqaadka madaxweynahooda diidaaya bal maxay rabaan? Maxay doonayaan? Ma yeelaan? Maxaa ka maqan? Ma falan yihiin? Weliba dheega jiray: owlaada kiinfiyawiina aadii hore guuristee ka horoyta.
War ninkan xiiqsan ee xoogagga waddaniyiinta ka soo lumay waxaan weyddiinayaa, raggaad eedaynaysa ka soo gudube, Qoorqoor iyo Lafta Gareen meel ku sheeg.
War waxaan filayaa meel curadkii maqan yahay inaan cidi imanaynin.
War war ma haysiine, ra'iisul wasaare Rooble.
Soo dhowaada walaalayaal, albaabkii waa idiin furan yahay miyuu yidhi?
Gacma wada jiree wax ku gooyaa mayuu yidhi?
Mucaaradka anaa u jooga miyuu yidhi?
War mucaarad iyo Rooble waa heshiiyeene, warkan naga suga. Waraaq dheerow soo saaray wuxuuna yidhi midowda musharaxiinta waxaan ka codsannay bannaanbaxa inay ku qabsadaan Stadium Conis ama Yariisow Stadium, laakiin way naga diideen. Marka waxaan u fasaxnay oon u oggolaannay Daljirka inay ku qabsadaan. Waraaqdaas inuu ra'iisul wasaaruhu soo saarna sababta keentay waxay xanta ku sheegtay madaxweynaha iyo tiimkiisu inay waayahanba diidanaayeen in bannaanbaxa lagu qabto Daljirka Dahsoon.
Aryaadhaha, anigu uun waxaan hubaa madaxweyne Farmaajo inuu jecel yahay bannaanbax Lagu taageeraayo, kii looga soo hor jeedana inuu aad u necab yahay.
War guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir Caliyare, oo ay dadku aaminsan yihiin wuxuu qoray inay tahay wuxuu madaxweynuhu qabo, wuxuu codsaday in bannaanbaxa la joojiyo.
Warxaan kaloo freeshihi waxay sheegaysaa nimankii la odhan jiray xoogagga waddaniyiinta oo madaxweynaha daacadda u ahaa in loo diyaarinayo inay ka qayb galaan bannaanbaxa, kadibna marka goobta la iskugu yimaado intay guntiga boodhar kala soo baxaan inay dhahaan "Farmaajo ha noolaado", halkaasna isku dhac ka bilowdo, bannaanbaxu fawdo isku beddelo.
Rati rarkii laga rogo ribood rabaana waa rogaa ahaa taasu.
Aryaadhaha, ciidankaasuma bannaanbaxay ka soo qaybgalayaan mase amnigiisay sugaayaan?
War sabtida mucaaradkaa lehe, muxaafidku maxay rabaan may xadda ka dhigtaan?
War sabtida waa tii loo ballamay bannaanbax nabadeed. Bannaanbaxaasna waxaan u arkaa inuu jaangoynayo mustaqbalka madaxweyne Farmaajo, sababtoo ah madaxweyne Farmaajo 8-dii Februari dadkii u soo baxay ama dad ka badan haddii ay soo baxaan bannaanbaxa sabtida oo goobtuna Taxriir u ekaato, madaxweyne Farmaajaa gardaran. Haddiise dad badan iimaan waayaan, mucaaradkaa gardaran ee candhuuftooda intay dib u liqaan madaxweynaha afar kale ha loogu daro, hana lala shaqeeyo.
War cid kastoo bannaanbaxa ka soo qaybgelaysa anugu waxaan dhihi lahaa, bannaanbaxa haddaad timaaddo sankiiyo bishimaha dabool, balaayaha faafinine.
Aryaanaga shibdha, dalku dawladow leeyihiin.
Warwar ma haysiine, salaadiinta beesha lixaad waxay la shireen midowda musharaxiinta, waxayna dhaheenaa la yidhi waxaan qabnaa in wakhti la siiyo wadahadalka xukuumadda iyo midowda musharaxiinta.
Wardan iyo Axmed Madoobe miyay ku raaceen?
War dalku dawlad buu leeyahay.
War waxaa la ogaaday in madaxweyne Deni uu keligii taliye yahay, sababtoo waxaa la yidhi bannaanbax isaga looga soo hor jeeday oo ay sawirradiisu bannaanbaxayaasha jeexjeexeen weriye duubay mudduu xidhnaa, maxkamad ciidanna waa la soo saaray. Xitaa waxaa lagu waayey duubistii lagu eedeeyey, haddana waa la sii xakumay.
Oo waryahaas qaa inuu maamul goboleed miyaa lagu eedeey?
War Soomaalidu siday u leedahay keligii taliye, keligii taliye, in Afawarqiyoo kale qabsadaan ka baqaya.
Aryadhaha naga aamusa, dalkaanu dawladow leeyahay.
War Xuutiyiintii Yeman dad Soomaaliyahay afduubteenay madax furasho ka rabaana la yidhi.
Gaajaa macluul bariday.
War dalku dawlad buu leeyahay.
War waxaa la yidhi Soomaali iyo Etoobiyaan Yeman loo tahriibinayo, Jabuuti doon laga saaray, nimankii tahriibinayaa badda ku daadshaa la yidhi. Marka 80 qof ka badanaa dhimataa la yidhi.
War dalku dawladuu leeyahay.
Ha tahriibina, joog middaa lagu tahluukowye.
War Bu'aale Jubbada Dhexe dadkii baahi bay ugu la'anayaanoo 10 qof baa dhimatay baa la yidhi. Abaar ba'an baana ka jirta, Shabaab baana haysto, looma gurman karaa la yidhi.
Aryaa dalku dawladow leeyahay.
War gobolka Gadana abaar xun baa ka taaganaa la yidhi.
Aryaa dalku dawladow leeyahaa lagaa yidhi.
Rabbiyo roobna sii.
Ilaahay anoo gargaaro.
Karoona Allah naga qaado.
War dalku dawlad buu leeyahay.
Soomaali ha israacdo.
Dalku dawladow leeyahay.
Dalku dawlad buu leeyahay.
Waryaada colaadda joojiya.
War wada hadloo heshiiya.
War joojiya dagaalka oo Ilaahay ka cabsa.
Aryaada dalku dawladow leeyahay.